Waxaa cunayniyo ku dhahay baahi darteeda, macnaha caaga oo doonta ma arkin oo suuf suufka eh kaasaa la cunaya dhahay, macnaha baahi darteed le.
Dad la waayena way jiraan oo ilaa hadda raadkooda xataa aan la haynin. Aniga hadda kula hadlaayo waxaan soo dabaashtay 12 saacadood ka badan aan soo dabaashtay aniga kula hadlaayo.
Qaaraa hadda nolosha luu hayaa, waxay qabtaa kasii badan.
Saaxiibayaashii waa ku dhammaaday meesha, wallaahi waa qaadaya, waa soo tufey, waa qaaday mid kale, meelahaasaa laga helaa, Hindi iyo meelahaasaa laga helaa.
Dooman ilaa hadda waxaa jiraan nolol iyo geeri midba luhaanin, ilaa la'aan iska maqayiin, dhowr sano iska maqayiin. Sababtoo qofkiina ma dhihi karno waa dhintay, dhimashana kuma hano, nololna kuma haasay, ilaa hadda badday ku maqayiin.
Doon waa saaran yihiin, waana socdaa, macnaha meel u socdaana ma Hindiyaa laga hela marka.
Kalluumaysatada Soomaaliyeed inta badan waxa ay wajahayaan caqabado xooggan oo ay qayb ka tahay xiliyadan oo kale marka ay dabeyle ka kacaan badda. Waxaa jirta dhacdooyin ay ka warbixinayaan kalluumaysatada ku sugan xeebta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo qayb ka ah dabaylo ku dhufta badda oo dhowaan baabi'iyey ilaa iyo ku dhowaad tobaneeyo doomood. Doomahaas waxaa ka mid ah afar doomood oo ay wateen kalluumaysato oo laga helay kalluumaysatadii saarneyd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.
Saddex Ilaahay waa noo sahla, afarna Ilaahay makuu darnaado waa jajabeen oo dadkooda ilaa hadda wiilshii qaar waa la helay, qaarna Baraabay ku suugan yihiin. Qaar waxaa laga helay meeshaan Baraawe, qaar waxaa laga helay, Ilaahay makuu darnaado, dhulkaas Warshiikh iyo alxamdulillah, laakiin waa badbaadeen dadka qaarka badan waa badbaadeen, dhaawacyaal iyo yariisa gadgaareen, alxamdulillah. Laakiin iyo badda dabeesheeda xilligan xiliyaashii hore ma lamid ah, zaa'id waaye.
Saddex doonaa badda noogu qalibmatay, shil ku gashay oo badda dabeele aad u weyn, awooddooda aad u sarreysa ee ku kacday. Waxay ka dhaceen Jubbaland, ay ka dhaceen Soono, Kismaayo iyo Baraabo, inta kasi u dhexayso ay ka dhaceen doonyahaas. Waxay ka baxeen gobolka Banaadir.
Marar qaar waxa waaye doomankan baxaya arkaysid, wallaahi dhibaatay ku qabaan, wallaahi ayagoo macnaha qofka dhagool miyaa wax miyaa u imaana badoosi gal mugtahay. Waxa waaye wallaahi waana iska roon tahay, saasoo tahay dantiya Ilaahay guud noogu dhigino.
Say u baxeen ilaa hadda cirib iyo jaan mid loo hayo male. Qaaraa hadda nolosha luu hayaa, waxay qabtaa kasii badan. Nolol bini aadan Ilaahay abuurta meeshaanaan ka shaqaysanaa, annaga doololeyaan nahne. Dooman ilaa hadda waxaa jiraan nolol iyo geeri midba luhaanin, ilaa la'aan iska maqayiin, dhowr sano iska maqayiin. Sababtoo qofkiina ma dhihi karno waa dhintay, dhimashana kuma hano, nololna kuma haasay, ilaa hadda badday ku maqayiin. Qaarkooda noloshaa loo helay, shiishilis iyo meelahaasaa laga helaa. Dhalinyarta qaarkooda oo lawada helayaa jiraan nolosha lagu wada helay, qaarna waa ku dhintaa, laakiin inta ku dhintaanaa badan.
Annaga waxaan ku baadi goobnaa isgaarsiintaa ka dhumayso. Waxaan u sugnaa in isgaarsiin la helo. Markay 10 meel iyo 8 meel iyo ay imaadaan, waxaa dhacaysa inay isgaarsiin helaan. Isgaarsiintaasaan la wadaagnaa, meel alla meeshay jiraan aan ugu tagnaa. Laakiin ayadoo aan wax akhbaar laga haynin, weli khatartii aan ku halaynaynaa inay khatar ku jiraan.
Saaxiibayaashii waa ku dhammaaday meesha badda, wallaahi intaas oo kun waa gaari intay maqaadaba. Haa, wallaahi waa qaaday, waa soo tufey, waa qaaday mid kale, meelahaasaa laga helaa, Hindi iyo meelahaasaa laga helaa. Dad inta ka qaadaya oo laga helo waa jira, Hindi laga helo doon inta ka baxday dad jooga hataa waa hadda qaarkood intay joogaan laba qofood, afar qofood ma ahayn. Waxaa cunayniyo ku dhahay baahi darteeda, macnaha caaga oo doonta ma arkin oo suuf suufka eh kaasaa la cunaya dhahay, macnaha baahi darteed le. Doon waa saaran yihiin, waana socdaa, macnaha meel u socdaana ma Hindiyaa laga hela marka meesha.
Dad la waayena way jiraan oo ilaa hadda raadkooda xataa aan la haynin. Aniga hadda kula hadlaayo waxaan soo dabaashtay 12 saacadood ka badan aan soo dabaashtay aniga kula hadlaayo. Waa 2010kii iyo sagaalkii oo kale ayaan soo dabaashtay, meel u jirto sideed shan meel oo kale aan ku soo dabaashtay.
Inta badan caqabadda haysata kalluumaysatada waxa ay ku sheegayaan inay tahay gaarsiin xumo oo aysan haysan xirfadlayaal u tababar isku xiridda GPRS-ka kalluumaysatada gasha gudaha badda iyo kuwa ku sugan berriga. Waxaa la waayaa xiriirka marka ay dabeelle ka kacaan badda, waxaana sidaasi halis weyn ku wajaha shakhsiyaadka ku jira badda ee u shaqa tegay.
Way go'aysaaba 10 meel kadib isgaarsiinta way go'aysaa. Wax isgaarsiin la dhahayo ma jirto 10 meel kadib.
Wax isgaarsiin la dhahayo ma jirto.
Waa gartay. Kalluumaysatada ceynkiina oo kale ah ee hormarsan isgaarsiin noocee ayay haystaan?
Runtii haddeertaana waxaa bilaabatay in GPS la qaato oo GPS yadana laysku xirxiro, laakiin in badan GPS kaas naftirkiis wuxuu u baahan yahay in leesbaro. Waa u baahannahay in naloo tababaro GPS yadaas oo kale. Waxaa jirtaa laleeyahay qof walba wuxuu sheegaa waa laysku xirxiraa, waayo qofka beriga joogo iyo qofka badda ku jiro GPS kaas waa laysku xiraa, laakiin annaga weli nama soo gaarin, laakiin wax hadal ahaan waa noo soo gaaray.
Nasiib waa Ilahay maku dar, mar waa sahlanaa, mar waa waaynaa, mar Ilahay maku darnaa xeebo kale ku xirahayaan aana laga sheegaya. Waxaa leeyahay dadkaas waa dhibaataysan yihiin intay joogaan meeshaan ugu tagayna waa soo wadaheynaa.
Isgaarsiin aan ka haysano ma leh. Waxaan kasii jeclahay oo u baaqaynaa dowladda sharafta leh inay isgaarsiin noo sameeyaan dowladley haddaan wadanaan, ma fahamta, inay nala socdaan. Canshuur bixiyaanaani waa la soconaa. Dadka dhaqaalaha laga qaada maanta annagaa u badan. Canshuurteena xisaab ma leh, canshuurta nala qaada xisaab ma leh. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda ilgaar noogu soo daydo markay doomanka naga maqiyiin inaan nala raadsho wax inay noo qabtaan.
Mar walba waxaan codsanaynaa, aan dalbanaynaa cid alla ciddii ay qusayso arrimahaas, sida dadka la caawiyo kale, inay dadkan badda ka shaqeeyaan lasoo caawiyo, waayo waxay u baahan yihiin gurmad aad u ballaaranay u baahan yihiin. Xirfaddii badda waxay ku barteen practical ay ku barteen, practicalkaasi un ku shaqaystaan maahane wax la yidhaahdo aalad inay isticmaalaan ma jirto. Laakiin waxaan ka codsanaa intii kalluumaysatada danaynayso oo in gurmad u fidinayso inay maanta runtii uma baahni annaga wax dhaqaale ah innana siiyo, waxaan inaan ku shaqaysanno, waayo in wax la siiyo waa aragnay, in wax la siiyo waa aragnay. Waxaan ku aragnay wax la siiyo annagana ma anfaco, laakiin annaga inaan shaqaysanaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan rabnaa in naloo tababaro oo tababarkaasna na siiyo. In waagii hore dowladdii kacaanka waxaa jiri jirtay, waxaan la hayi jirnay dugsiga badda, oo qofka dugsigaas hadduu ka soo baxo waa u dhammaystirnaa jirta badda. Hadda waxaa arkaysaa cunuga badda uu arkay badda oo iska gelaa.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dadka u shaqo taga badda ee noloshoodu halista ay gasho, waxaana inta badani dadkaasi ay ku dhiiradaan badda. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.